Adiga carruur ma leedahay? Meeqa? Hal cunug bay leedahay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, maasha Allah.
Wiil, wiil, okay, wiil bay leedahay.
Waa maasha Allah.
Kowdhe.
Anu sidaas waan kusoo dhaweynayaa.
Adigu carruur ma leedahay?
Aniga mey.
Maasha Allah. Meeqa jirta?
Aniga?
Ah.
Aniga 37.
37, maasha Allah. Weligaa ma guursatay?
Mar baan guursaday, laakiin markaa dee mar aan yaraa bay ahayd oo ilaa 17 sano meelahaasaan ahaa.
Niyahow, waxaa laga yaabaa inay isla doonasho Ilaah tahay, kowdhe.
Ahay.
Baasboor ma leedahay? Sharciga ma leedahay?
Anigu?
Ah.
Waan leeyahay, maasha Allah.
Waa dhoofi kartaa.
Berritoole hadday tiraa kaala, waan iman karaa.
Maasha Allah. Niyahow, horta waxaa laga yaabaa meeshaan isla doonasho Ilaah inay ka timid, kowdhe.
Taas horna walaahi weligii aalahayna qol ma soo qabsan.
Weligaa?
Weligii qol ma soo qabsan, waa qolkii koowaad aan soo qabsado.
Maasha Allah. Waxaa laga yaabaa arrinkan, niyahow, inay isla doonasho Ilaah tahay, kowdhe.
Walaa maasha Allah.
Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inay tahay.
Waa sax.
Gabadhan waa gabar yar, waana gabar yar oo maasha Allah aada u qurux badan.
In yar hal su'aal ma weydiin karaa horta?
Ah. Markaad la hadlayso
Ma Kenya, dhalasho Kenya ma haysataa?
Markaad la hadlayso magaceeda saas weeye, Ikraam baa la dhahaa.
Ah, adiga dhalasho Kenya, dhalasho Kenya see lagu dhahaa?
Ma leedahay sharci, passport, passport, passport.
Mama, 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 mama. Ah, ah, sabar, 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 ah, sabar, sabar.
Ah.
Ah, mama, mama, mama.
Mustawaqa, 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 mustawaqa.
Sabar.
Tan yar bay haysataa.
Ah, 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 ah,
Gabadhan yar aan kaaga sheekeeyo.
Ah, sax.
Gabadhan waxay ka shaqayn jirtay dhakhtarka.
Waa sax.
Way ku daash.
Sax.
Way noo timid, waxay tiri saaloon ha lay furo.
Sax.
Saaloonka loo furo.
Sax, maasha Allah.
Lacagtii loo aruuriyey, hadda qolkii waxay raadisaa meeshii ay ku ganacsan lahayd. Waa gabar rabta inay shaqaysato, very smart ah.
Sax.
Waana gabar aad u qurux badan, maasha Allah.
Sax.
Haddii Ilaahay ciyaal siiye, ciyaalkeed, reerkeeda, waana qof daacad oo asturan oo idab leh oo akhlaaq leh.
Maasha Allah, horta way ka muuqataa, ma arkay.
Dadkana ma maagto, mana dhibto, cidna ma dhibto. Waa gabar yaroo fariid oo af gaaban.
Ma horta ani aad, horta adigu dhowr jeer baan daawaday, aad baan u daawaday, waana ruux farxaana oo habi ku kaa dhiga mar walba.
Hore u daawato somaa gabadha?
Waan arkay, aad baan u daawadaaba, iyadoo mooy wax kale ma daawado inta badan.
Maasha Allah. Ninkan
Ah.
hooyadaada mar walba wuu ku daawadaa, wuu ku daawadaa, wuu ku daawadaa.
Mama, mama.
Mar walba, mar walba, mar walba. Maasha Allah. Ma ka heshay adiga? Ma ka heshay?
Adu kale waan isfahmi karnaa waan malaynaya haddaan wada hadalno, soma?
Waxay tiri waan ka helay bay tiri, waan wada hadlaynaa.
Anigan sidoo kale.
Tartiib tartiib bay tiri, waan isbaranaynaa.
Sax.
Haddaa isbarataan oo gabadhaas Ilaahay dee calaf isugu kiin daro ood isqaadataanna, dee ummadda Soomaaliyeed baan ula soo wadaagi doonaa.
Insha Allah. Insha Allah. Ana badan waxaan kaa qaadayaa inaa hawsha markay dhamaato inaa isla qolkaaga aan keeno markaa.
Ood soo laabataan.
Waan soo laaban annaga oo hal ah oo isfahansan.
Anna hal ballan baan kaa qaadayaa.
Sax.
Arooskiina in Soomaali oo dhan ay idin garab istaagto, hadday noqon lahayd xag arooska markii la buraanburayo.
Horta hal baan ku sheegayaa.
Ah.
Horta wax dhaqaalaha iyo wax kale midna ugama baahnin wax Soomaalida.
Dhaqaale ma ka hadlayo.
Saa kama hadlayo.
Ah.
Garab istaagka iyo arooska iyo wax annaga isku filan. Midda kalena waxaa fiican.
Xaggaa kama hadlayo.
Ah.
Garab istaaggu maahan dhaqaale keliya laysa siiyo.
Sax.
Waxaan ka hadlayaa heeso, buraanburo, qisadiinna, taariikhdiinna, ka sheekaynteeda, buunbuunintiinna, taasaa lacag ka qaalisan.
May, aniga waxaaba ballan qaadayba xagga ay kharash ku dhammaan lahaa, maaragtay, buunbuunin iyo waxyaabaha, inaan masaakiin ka farxino.
Dad masaakiin ah ka farxisaan.
Ka farxisana oo weliba qolkaaga lagu marti qaado dadka.
Ninkaa waa nin landheera ah.
Yaa.
Oo ninkaa waa nin goba.
Taa balan weeyaan wallaahi. Halkii hal habeen kaaga baabi'i lahaa lacag badan, waxaa ka fiican adigoo 50 qof oo Soomaaliya oo masaakiina ah wax u tarto.
Niyow, gabadhan soo doonisteeda
Waa sax.
waan ka qayb gelayaa.
Aabba tahay.
Markaad doonayso oo aad gabadhaas reerkii ka doonanayso, dee anna waxaan rabaa inaan joogo oo iska dhex joogo, oo gabadhan waa gabadh yaroo qalbiyan isoo jiidatay, ma garat?
In yar hal ma weydiin kartaa su'aala?
Ah.
Aabbihi hooy ma nool yihiin talo? Ah, maasha Allah, iyadaa ii sheegtay.
Mama, mama, Mama.
Soomaaliya jirtaa.
Maasha Allah. Ma iyagana waan ka farxinaa insha Allah. Anigu horta waalidkan aad baan u jeclahay, masaakiintana aad baan u jeclahay.
Gabadhan Ingiriiskana way qortaa, Soomaaligana way qortaa, ma fahanti?
Kay doonto waa sax.
Aniga qoraalle iisoo qortay oo dee waa arkay qoraalka ay qorayso waa sax, because of qof dhan oo dhakhtar ka shaqeeyey weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhakhtarka, dhakhtarka.
Her, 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 her.
Omarow, hal su'aal aan ku weydiin.
Mama, her.
Nairobi ma ugu iman karaa?
Adiga?
Haa, haddaan ugu imaado.
Haddaa isfahantaan, haa, haddaa isfahantaan ood reerkeeda la hadasho oo gabadhii lagu ogolaado, lagu fasaxo.
Sax. Taa kama hadla, aniga waxaan ka hadlayaa xagga waxaa fiican dadka in isku meel ku noolaadaan.
Adigu ma iyadaad la noolaanaysaa mise adaa kaxaysanaya?
Dee horta dadka in hal meel ku noolaadaan ba fiican, ama meeshaan jooga ku noolaadaan ama meesha joogta lagu noolaado. Marka xagga Kenya ahaan ma lagu xarin karaa waxeeda?
Kenya ahaan ma loogu xarayn karaaba?
Haa.
Ma sponsorkeeda?
Haa, hey.
Ha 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 ha, anytime haddaad rabto Uganda geyn kartaa, waa xaaskaagi haddaad isguursataan.
Aa, bis.
Waa xaaskaagi, waxaad geyn kartaa Uganda.
Ma anigu xagga anigu reer Ethiopian ahay, xagga Ethiopia sharcigeedan aad u aqaanaa.
Waad geyn kartaa.
Bis.
Ayadu waa qof meesha.
Hadalka waa dhammaaday.
Ya.
Maasha Allah.
Haddaa isfahantaan baan ku yidhi, ood gabadhii inta u tagto soo aragto, meeshaad cirkaad sheegaysaa, meeshaa rabtaad ka tuuri kartaa.
Aa, maasha Allah weyn. Horta aad baa u fiican tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga horta ruuxa dumarka maaragtay aad baan u jecelahay. Marka aniga waxaan doonayaa waxaba de inuuna 3 week, 4 week una ka badaninba.
Arrintiina.
Haa, see kula adiga?
Maxaan 4 week ka badanaya?
Dee bil ama bil iyo badh inaan ka badaninba waa socodkanaga. Haa, dee sugaashiga dheer ma fiicno, soma ogid?
Hadda taas aniga iguma xirnee.
Haa, waa sax weeye. Mitaa ana iyada ku hadla insha Allah.
Yaa labadiina idinku xiranta. Hadda haddaad tiraahdo aan isfahanno, ay ku fahanto.
Aa, bis. Hadalka waa dhamaaday.
Oo aad sheekaysataan. Nin wadaad aad u eg tahay oo laftarkaagu ma rabtid inaad gabadh iskala sheekaysato, laakiin guurkeeda gabadhan iyo inaad isguursataan process baa u maraysaa.
Mitaa ana igu xidhan tahay, waa ogahay anu.
Aabbaheedaad wacaysaa, tolkeedaad wacaysaa, ehelkeedii qaraabadeedaad wacaysaa, kaagaa la waci, waa la sukiin keeni, reerkii reerkiibaa is sooriye iyo yarad isdhaafsani, ma fahanti?
Mitaa taa waan ogahay.
Adigu waxaad tahay reer Etoobiya aan u malaynaya, reer galbeed baad.
Ana reer Ethiopia ahay.
Ah, weliba Jigjiga.
Jijigan iga ahay.
Iyo Qorraxii iyo dhanka.
Adu meelaha weeyaan.
Ayaduna kaama foga.
Dhagax Buur ma taqaanaa?
Ah, ayaduna kaama foga.
Ay, adu inkastoo reer Ethiopia aada kala aqooninba.
Adigu nin reer Ogaadeen baa tahay miya?
Hay.
Ayaduna waa Ogaadeen.
Maasha Allah. Horta wax walba waa toddoba malanaya.
Ah, wax walba isla doondoonasho Ilaahay.
Hay, waa doonasho Ilaah weeyaan.
Ayaduna waa Ogaadeen. Adiguna nin Ogaadeen inaad tahay. Dhaxalkeeda iyo dhaqashadeeda iyo dhiiggeedaba adaa leh.
Maasha.
No. No. Waxay ku tiri haddii aad khiyaamo iyo luqluq samayso, Ilaahay waa kuu jeedaa.
May, may. May. Aniga. Maya. Maya. Adiga, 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 adiga. May fahanta waxaan ku dhihi?
Ah, luqluq. Ninkaan waa nin weyn. Ninkaan waa dirgax, alla dirgax, alla dirgax. Wallahi, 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 wallahi. Wallahi way diidanta, waa Ogaadeen, wallahi waa Ogaadeen. Waa qabyaaladiista ka waran, waa qabyaalad.
Meel walba qabiilkuu galay meel walba.
Ah, waa qabiili, waa qabiili. Calanka. Arji. Axmed M, Axmed M, Axmed M.
كيف ما
Axmed. Dadku waxay soo codsanayaan oo leeyihiin ninka istaagdhe, maxaa istaagiisa idinka galay? Miyay waalayihiin?
Wakaa. Guriga markaan aado ma soo geli karaa?
Guriga miyaa u socotaa?
May, haddaan doono hadda waan aadi karaa guriga.
Maya, waa caadi, waad nala joogi kartaa, waad nala caweynaysaa, guriga waad aadi kartaa, maasha Allah.
Qorax yaroo fiican baa jirtay, qoraxda in laga faa'iidaysta fiican.
Ah, maantay barakaa meeshaan ka dhacday, khayr baa meeshaan maanta ka dhacay, la doorasho Ilaah baa maanta meeshaan ka dhacday.
Weli aniga waxaan kaa ballan qaadayaa wax walbee hawshan kusoo dhammaatay inuu qolkaaga kusoo dhammaado.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, markaana abaalkaagana dee waxaan ku gudaan ma garanayo.
Maya, aniga inaadeer waa laa shukri calaa waajib. Gabadhaan yartaa waa markii labaad oo ii imaanayso, markii labaad oo ii timidna arrin khayr laa u dhacday. Markii koowaad ay qolkayga timid, saaloonkii walaalo Soomaaliyeed baa la furay, hal mar baa lacagtii laisku dardaray, xataa waqti badan bay qaaday.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Markii labaad ay ii timidna nin ina adeerkeeda oo yiri meeshay rabtaan ugu tegayaa afarta beyna jaho. Gabadhaa waa ducaysan tahay, waa gabar ducaysan, waxaanoo dhanna Ilaahay baa u gartay.
Wallah, maasha Allah, qoraxdana waa aragtaa dee say tahay, soo ma aragtid?
Way sii dhacaysaa, haa.
Ah, waa kuleel maanta, waa maanta kalena waa maalmaha laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Maxaad qabataa?
Markii Ilaahay halkan baad ka soo yar fadhiistay. Kolka waxaa fiican samiga oo aad meelaha cidlada inaad ku qaadataa fiican, aad maskax ku dejiso.
Maxaad qabataa?
Saadan usoo gala way soo qabatayba.
Aad iyo aad.
Yaa.
Adu iskamaad imaan, waa lagu waday.
Wallah, maasha Allah, anigana alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Yaa, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa walaal.
Maxaa qabataa?
Aniga?
Ah.
Aniga walaal waxaan qabtaa meelo xalaalan sheer ku hay.
Xalaal?
Xalaalka waa taqaanaa soma, meelahan Soomaalida ka adeegtaan.
Waan ka shaqayn jiray.
Ay, meelahaasaan qolo ayaan sheer kula jiraa.
Maasha Allah, soo xalaal baad leedahay?
Ay.
Waa
Dhowr baan anoo adi ilaa anagoo shan aslanana.
Ya.
Ilaa shan qofaan ku nahay.
Ilaa shan qof oo saaxiibaabaad xalaal ku leedihiin?
Hay.
Waa garta.
Waa kaa, saas weyn shaqadu.
Maasha Allah, waa garta.
Ay.
Horta aniga adigana waxyaabo baan kaa faa'iiday. TikTok intaada ku badnayn kol waxaa jira aad cuntooyinka karin jirta ma jiro?
Ah.
Berigaa hore aa ku cusbaa TikToka. Waan kaa bartay cuntooyin badan kaa bartay jira.
Okay.
Mama, mama, mama. Ah, hara, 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 hara. Hara, hara, hara. Ah, ah. Hara,
La sheekayso bal wax yar.
Hara, hara. Ba, haba, haba. Hara. Hara. Mama, mama, mama. Mama, mama. Lan, lan, lan. Hara, hara. Tama.